Ciidamadii Jubbaland ee daraawiishtahaa duleydka Badaxa waan ku noolle, xogaal baad u tihiin. Inta dal oon qabanna xogaal baad u tihiin. Inna la yidhaahda maanta waa jamhaad, maxaa koraa wax dhidhamahaya? Waa musuq maasuqa koowaad weeye. Tan kaleeto waxaa idiin caddaynayaa oo musuq maasuq ayadana ah, xog ogaal waxaad u tihiin. Annagu waxa jamhaadda nogula bixina waa idiin sheegayaa. Oo maxaa nogula bixiyey? Sida madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, sida wasiirka amniga Jubbaland, sida anigoo hadda idinla hadlaya iyo mas-uuliyiin kaleeto oo badan oo ka soo joodno beesha, maxaa ku rahdaa, Sade ama Marixaan ee gobolka Gada ka soo joodno, waxaa nagula amray awalkeedii horeeto markaan intaasoo dalle aan qabannay, waxaa la yidhi: waxaad qabanaysaan haddaad u baahantihiin dhaqaalo waa tan, derajo waa tan, waxaad qabanaysaan garoonka Kismaayo iyo, maxaa ku raha, dekadii Kismaayo qabanaysaan nagula amray. Wax allaal waxaad u baahan tihiin qaata. Waxaadna ka qaban doontaan beesha Absamo ama Kablalaxaad ka qaban doontaan, ayadaad qabani doontaan. Dalkaas isaga ah Marixaana iskale, gacanta waa inuu soo galaad nagu tireeda ayaa nagula yidhi. Taas waa diidnay. Kablalax waa walaalahana, Ogaadeen waa walaalahana, waa walaala. Waxaa isugu kaan jira deegaanka, isugu kaan jira. Garoonka aan qabanayna waa isla leenahay, dekadda aan qabanayna waa isla leenahay, ariga baa isla daaqahayo, geelinaga baa isla daaqahayo, loodina baa isla daaqaysa. Waa wada dhalanay, Daarood baa isku nahay. Waa nasiib darro waxyaalaha jamhaad baa tiin ay noogu baxaysa, waa taas ayada. Kaleeto cadaalad darrada ah, nin walba xog ogaal wuxuu u yahay oos markhaati ka yahay. Aniga waxaan soo qabtay Sakariya ninka la yidhaahdo oo Al-Shabaab u weynaa oo la dhammeeyey oo Soomaaliya dhammeeyey oo ururdiimaad habaa gacanteeda ku soo qabtay. Waxaan diiday dowladda Kenya gacanta inaa u geliyo, Soomaaliya ku soo simo. Horey baa laga dalacsiiyey. Waa ninka iska dhuuqaya dowladdii, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, oo sargaalka oo sare oo brigadier general laga dhigay oo ordahaya. Waa cadaalad darraday ka mid tahay. Horta waa meesha cadaalad darro aan anigu aniga bixiy weeyaan. Okay, waxaa soo galay oo dowladda u soo faa'iiday Almastuur Robow. Ciidamo uu Al-Shabaab ka soo gooyey buu keena, waa lala dagaalamo. Sakariya dalku waxba kuma soo kordhinin. Wuxuu ku soo kordhiyey Almastuur Robow ciidamadii tirada badnaa oo Al-Shabaab ka soo gooyey oo maxaakiin uu ka soo gooyey ayuu dalka ku soo siyaadiyey. Waa mu'aadin Soomaaliyeed weeye. Waxaan rabaa buu yidhi inaad tartamo. Waa lala dagaalamo, shacabkiisii baa lagu laayey, istaafkiisii baa lagu laayey. Soo musuq maasuq ma aha? Intaas waxaa idiin sii dheer ninkii, waxaa kuraa ii sheeg, kaleeto oo siyaasiga Cabdishakuur, istaafkiisi oo wax rabay iyo asagaba waa la weerara. Maxaa lagu weerara? Waa nin mu'aadin oo wax raba ah. Waa la baabi'iyey, eber baa laga dhiga, waa la soo afjara. Maxaa lagu baabi'inaya? Soo musuq maasuq ma aha? Waa musuq maasuq. Dhimashada marka aan ka soo qaado, qaybna waa musuq maasuq, qaybna waa dhimasho. Dhimashada dadka Albasuur Robow aaw, Digil iyo Mirif maxaa lagu laayay? Xamar maxaa dadka loogu waayey? Ayadina waa dhimashadii. Galmudug maxaa lagu laayay oo eber looga dhigay? Ayadina maxaa kuraa isheeg, waa dhimashadii. Sidaas awgeed waxaan u bixinaa maanta magaci Nabad iyo Nolol baan beddelayoo musuq maasuq iyo dhimashaan u bixiyey. War Soomaaliyay ila qaata, war ila arka, war bal arko. Hal kaleetana waa sheegayaa: wiilasha Soomaaliyeed oo la lugooyey oo siyaasadda lagu hareeyey oo ama Beled Xaawo jooga ama Doolow jooga ama Luuq jooga, walaalayaal, waxaan nahay madaxdiinni. Dhimashadiinna ma danaynayna, taayadana ma danaynaysaan. Isku cadow baan nahay. Siyaasad guracan oo erayada aan tilmaamay ay kow ka yihiin ayaa laydinku wareeriy. Dhimashadiinnana ma rabna, taayadana ha jeclaysinina. Waxaan u soconnaa oo cid walbay arkaysa annagoo isla dagaalami doonno guryaheennaga annagu u soconnaa, ninna nagama hor istaagi doono. Waxaan ka digayaa nimanka qurba joogta ah oo dhalashada 10-ka baasaboor oo dowladeed wata oon u dhalina. Waryaay, dalka annaga iskole u hari doonayaan, isku kaayilaayan, berri bay tegayaane. Taasna waa qodob. Qodobka kaleeto, shacabkanaga reer Jubbaland, khaasaddan gobolka Gedo, degmooyinka siyaasadda qarriban oo qarriban oo hallaysan ay hareeyaan, waxaan daraynaynaa annagoo ka tacsiyeynayna wixii idin gaara. Dalka waa u dhalannay, meel lacagama soconno, qurba joog ma nihin, baasaboor dibadeed oo diyaas barana ma wadano.
Ninkii diyaas baraha dalka asaga ka bixi doono, annagoo wadaniintii Soomaaliya ah oon baasaboor dibadda laheenna waa u hari doonaa haddii lay raalli ka noqdo. Qodobka aan aga baxayo, madaxweynaha Soomaaliya habeenkii la doortay waxaan ku sugnaa oo Al-Shabaab aan ka qabtay degmada Baareedha, cid walba ay ogsoon tahay. Degmadaas waxaan ku sugnaa dowladda deriska aan nahay ee Kenya ciidamadeeda AMISOM iyo dowladda Etoobiya walaalahan oo deriska aan nahay ciidamadeeda iyo kuwa Soomaaliyeed oo Etoobiya iyo Kenya ay soo kala tababareen ayaa ku sugnaa. Habeenkaas isaga ah ciidamadii AMISOMna afar lo ahan u qalay, kuwa Kenyana afar lo ahan u qalay, kuwa Soomaaliyeedna afar geel ah u qalay. Kalsoonida habeenkii lagu dooranaya awgeed oo kuu masharaxnay taas ayada. Laakiinse maxaad ku sugan tahay maanta weeyaan? Tan kaleeto waxaad la mid noqotay ood kula mid noqotay adoo 70 jir ah waxaad baratay qabyaalad. Soomaaliyaad kala saartay, Mariixaan baad kala dishay, asagiyaad kala qodqoday. Waxaan ku ahay oo kuu sheegayaa, Mariixaan wuu tashta inaad shil gelinaysaan wuu arkay. Jifada aad ka dhalato reer Diina shil ha gelina, reer Diinow shil ha gelina. Adinkana Farmaajo waa tagaya dalkan, maxuu waa qurba joog. Walaalayaal, yaa sida qaldi adinkan intaas adin leh.